Hadalkaygu wuxuu ku saabsan yahay, dabcan waa ogtihiin beryahan wixii magaalada Muqdisho ka dhacay iyo xaaladda guud ee dalka. Waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaawdo tacsiyada dadkii dhintay iyo dadkii dhaawac ahay. Dadkii dhintay Ilahi u naxariisto, dadka dhaawacana Allah caafiyo. Intaas kadib waxaan rabaa, dhowrkii maalmood oo ugu dambeysay runtii magaaladu waxay gashay xaalad aan fiicnayn oo aan aaminsanahay in laga baaqsan karay. Arrimahaas oo dhanna waa wax la xiriira dowladnimada iyo hanaanka dowladnimada iyo doorashooyinka hanaan la xiriira waay. Waxaan wada ognahay in xilliga doorashada sida muhiimka ay tahay in la wada og yahay ugu yaraan 6 bilood ka hor sida doorashada u dhacaysa heshiisna lagu yahay. Arrintaas ma dhicin. Mar alla marka loo sii dhowaado doorashooyinka ee aysan jirin wax laysku waafaqsan yahana, waxaa badanaya tensionkaa badanaya. Taasna waxay keeni kartaa dowladnimadu inay meesha ka baxdo ama dhibaata soo gaarto. Marka aad iyo aad waxaan uga xunnahay in ilaa haddana doorashada sida lagu gelaayo aan lagu wada qanacsanayn, haddana intii la xali lahaay lagu xaliyay hab dagaal iyo hab ciidan. Aadaan uga xunnahay. Waxaan aaminsannahay inay tahay arrin sharciga iyo dowladnimada ka soo horjeeda, keeni kartana dalkan meeshii uu ka yimiday Ilaahay ma qadaro inuu u laabto. Waa ka digaynaa marka. Ka digaynaa, waxaan leenahay dowladda waxa looga fadhiyo arrinta doorashooyinka tabashada laga qabo inay xalliso, dadka la fadhiisato. Waxaa doorashada gelaya waa dadka murashaxiinta ah. Doorashadu inay xur ahaato oy xalaal ahaatana waxay khusaysaa dadka Soomaaliyeed dhammaantood, mid hadda jooga iyo midaan jooginba. Marka doorashadu inay xur ahaato oy xalaal ahaato arrin laga tanaasuli kara ma aha, waa arrin qaran. Maanta haddii la ogolaadana berriyay soo noqonaysa, waxayna keenay qarannimadu inay ku dhammaato meelaan fiicnayn. Sida wanaagsan waxay ahaaday xilli hore hawshaan in la dhameeyo, laakiin haddana weli wakhtiyaa la haystaa. Waxaan ugu yeeraynaa dowladda tabashada laga qabo doorashooyinka. Guddiyada waxaa lagu eedeeyey kow inay intooda badan ka kala yimaadeen hay'adaha dowladda iyo taageerayaal. Doorashana looma ogola arrintaas, sharcigeenna noo yaallaa diidan arrintaas. Dowladnimaduna waxay leedahay usus ay ku taagantah. Ususka koowaad waa sharci. Marka waxaan rabnaa sharciga in la raaco. Mucaaradku waxa uu weydiinaya dowladda waxa uu ka rabo doorasho xur ah oo xalaala wadiiqadeeda in la maro. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Dadku hadday waayaan xuquuqda ay lahaayeen inay soo bannaan baxaanna, sharcigaa tilmaamaya, waa bannaan bixi karaan. Qofna looma beegsan karo inuu ra'yigiisa sheegay, inuu bannaanka u soo baxay, inuu kulan sameeyey. Waxay ka mid tahay hanaanka dowladnimada. Arrinta saddexaad waxa waa ciidamada dowladda. Ciidamo qaran haddaa maqashid waxay ku dhisan yihiin sharci, sharcigay ilaaliyaan. Macnaheeduna waxa waaye dowlad qof kastaba uu og yahay xuquuqda iyo waajibaadka uu leeyahay. Dalkan waxuu soo maray dhibaatooyin fara badan oo ciidamadu ay qayb weyn ka ahaayeen burburkii inuu burburo qaranku. Waxaan rabnaa ciidamadu inaysan ku lug yeelanin arrimaha siyaasiyiinta u dhexeeya oo ay tahay in siyaasad lagu xalliyo. Waxaan rabnaa inay ahaadaan ciidamo Soomaaliyeed ay noo wada sinaadaan, sidaasay ciidan qaran ku naqon karaan. Hadday naqon waayaan ma noqonaan ciidan qaran, maxaa yeelay sharcigay ka leexdeen. Xaaladda dalka annaga waxaan leenahay meel aan wanaagsanayn ay joogaan iyoon looga sii darin. Xilligan waa xilliga loo baahan yahay in caqliga iyo xikmaddu ay shaqayso. Wax aa wada hadal ku heli karto maxaa keenaya inaa ciidan usoo bixiso? Oo hadda waa la socoteen shalay, yacni xaafaddan sidai ay ahayd. Maxaa ka jira xaafaddan? Waxa ka jira ma jiraan. Waxaa ka jira War doorashada miiskaa la soo saaro. Waxaan rabaa hal nuqdo muhiima inaan idiin sheego. Doorashadan hanaankeeda dowladda keliya ka shaqaysa, cid kaloo kala shaqaysa ma jirto. Dowladdu waa laba heer: heerka dowladda federaalka iyo heerka dowlad goboleedyada. Ayagaasaa ka shaqeeyaan. Annaga waa soo dhaweynay, laakiin markii fulintii la gaaray waxaa soo baxay khaladaad waaweyn oon laga aamusi karin. Annaga murashaxiin aanan xaq aanan u lahayn inaan nidhaahno hanaankaanu waa khaldan yahay, xaqaan u leenahay. Marka waxa aan ka hadlayna waa xuquuqdeennii, waana dadka Soomaaliyeed dhammaantood wax khuseeya. Marka dowladdu waxaa la rabaa albaabadeeda inay furto, madaxeeda ay furto. Dowladnimo Soomaaliya maanta uguma horreyso. Ninkii yimidna waa baxaa, laga shaka. Nin kastoo yimaado waa baxaa. Miithaalna hadda uma baahdinayno, waa buuxaan. Marka annaga waxaan rabnaa kursiga haddii la joogaana nabad iyo sharaf in lagu joogo, haddii laga tegaayana nabad iyo sharaf looga tago, dadkuna iyagoo muxaafid iyo mucaarada ay wada joogaan, sharcigana ku wada joogaan.